Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada, Facebooka iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Talaado ah, 29-ka bisha Juun ee sanadka 2021-ka. Idaacaddan duhurnimo waxaa idiin soo jeedinaysa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shirka Muqdisho ka socda ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka oo lagu wado in maanta lasoo gebagabeeyo. Dabaaldegyo tan iyo xalay ka socday magaalada Maqale kadib markii ay kooxda TPLF ay dib ula wareegeen gacan ku haynta magaaladaasi. Haddaba sidee xaaladdu tahay?
Intaan ka warhayo marka walaalkay oo hadda magaalada wax dhiba hadda aan maqlay oo ka jira ma jiraan. Qolihii dhakhaatiirta ah ee xaabnayo shaqada ku jirana waan weydiiyey, waan wacay. Waxaa jirta un in askar wax xabadeeyey ay sheegayeen dadku.
Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma oo lagu xukumay 15 bilood oo xabsi ah. Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha oo ay ka mid tahay Ingiriiska iyo Jarmalka oo caawa ku hardamaya garoonka Wembley ayaad ku dhegaysan doontaan idaacaddan duhurnimo oo ay soo saareen Axmed Badar iyo Axmed Mursal. Balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Fartuun Ismaaciil.
Mahadsanid Kowthar. Maxkamadda ugu sareysa dalka Koonfur Afrika ayaa ku xukuntay madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma 15 bilood oo xabsi ah kadib markii uu jebiyey xeerka maxkamadda. Arrintani ayaa timid kadib markii uu soo xaadiri waayey maxkamadda bishii Febraayo, maadaama uu ku socday baaritaan la xiriira la dagaalanka musuq maasuqa. Master Zuma ayaa xilka laga tuuray 3 sano ka hor kadib markii musuq maasuq lagu eedeeyey. Mucaaradka ku sugan gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaala ee Tigrey ayaa sheegay in ay wadaan howlgallo ka dhan ah ciidamada federaalka ee dib uga furanaya amaba guranaya caasimada gobolka ee Maqale. Dadka ku sugan magaalada ayaa u dabaaldegaya qabsashada magaalada, taasi oo ay ciidamada federaalka ay gacanta ku hayeen muddo 8 bilood ah. Dowladda Eswatini ayaa beenisay wararka sheegaya in Kinga Mswati uu ka cararay wadanka kadib banaanbaxyo rabshado wata oo looga soo horjeedo boqortooyada, balse waxaan la ogeyn halka uu haatan ku sugan yahay. Diyaaraddii sidaya ayaa la sheegay in ay duushay Isniintii kadib weeraradii lagu qaaday wasaaradaha iyo dukaamada. Gobolka waa Queensland ee dalka Australia ayaa dib u soo cusbooneysiiyey xayiraadaha coronavirus ee gobola dhowr ah ka jira kadib markii la helay laba kiis oo cusub oo cudurka ah. Dadka ku nool agaarka koonfurta bari ee gobolka waa Queensland oo ay ku jirto Brisbane ayaa qasab ah in ay xirtaan maaskarada wejiga marka ay bannaanka u baxayaan, iyadoona ay jiraan xayiraado ku aadan tirada isu imaatinka dadka. Magaalada Perth ee ku taalla waqooyiga Australia ayaa iyana laga soo rogay bandow. Mark McGowan waa Gowana oo ah hogaamiyaha galbeedka Australia ayaa sidani sheegay.
Last night we announced that as of midnight, Perth and Peel will be entering a 4-day lockdown.
Xalay waxaan ku dhawaaqnay in laga bilaabo saqda dhexe muddo 4 cisho ah la xiri doono gobollada Perth iyo Peel. Bandowgan waxaa loogu talagalay inuu yareeyo isu socodka ganacsiga iyo isu imaanshaha si loo yareeyo faafitaanka fayraska.
This outbreak has spread.
Ugu dambeyn, qiimaha suuqa saamiga ee Facebook ayaa markii ugu horeysay sare u kacay inta waa in ka badan 1 trilyan oo dollar kadib markii garsoore Mareykan ah uu laalay kiisa shirkadda ku eedeynaya inay ku tumatay awoodda ay suuqa ku leedahay. Garsooraha ayaa sheegay in guddiga ganacsiga ee federaalka uu ku guuldaraystay inuu caddeeyo waxyaabaha uu ku eedeeyey Facebook. Warkiina waa inaga intaa, Kowthar.
Aad bay u mahadsan tahay Fartuun Ismaaciil oo warka caalamka inala socodsiinaysay. Markana qaybaha kale ee idaacaddeenna duhurnimo. Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Sida wararka caalamkaba aad ku maqlayseen, tan iyo xalay waxa uu dabaaldeg ka socday magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigrey ee waddanka Itoobiya, kadib markii ay ciidamada fallaagada ah ee TPLF ee gobolkaasi ay dib ula wareegeen magaaladaas oo ay bilooyin gacanta ku hayeen ciidamada federaalka Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa isaga baxay magaalada kadib markii dowladda ay dhankeeda kaga dhawaaqday xabad joojin. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Axmed Badar.
Saraakiil u hadashay jabhadda TPLF ayaa waxay sheegeen in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ay jabxun kala kulmeen magaalada Maqale. Wadooyinka caasimada Tigree ayaa waxaa xalay oo dhan ka socday dabaaldegyo ay dadka magaaladaasi ku soo dhoweynayeen dagaalyahanada TPLF. Fisseha Tessema oo ah la taliyaha TPLF ayaa waxa uu BBC da u sheegay in ciidamada federaalka lagu jabiyey dagaalka Maqale. Tessema ayaa waxa uu intaa ku daray in iminka hay-adaha caalamiga ay gobolka Tigree gaarsiin karaan gargaarka sida aadka loogu baahan yahay.
The vast majority of people are now under the government of Tigray.
Dadka intiisa badan waxa ay hadda gacanta ugu jiraan xukuumadda Tigreega. Sidaas darteed bulshada caalamku cudurdaar ma lahan hadda in ay dhahaan xukuumadda Addis Ababa ayaa diidan in halkaasi gargaar la gaarsiiyo. Waxay kaalmo caalami ah gaarsiin karaan inta badan shacabka Tigreega ee baahan, waayo xaaladda deegaanka ka jirta ayaa oggolaanaysa in gargaar la gaarsiiyo. Waxaa dadkaasi lagula kacay nooc kasta oo xadgudub ah, gaajada ayaana loo adeegsaday hub ahaan. Haatan arrintaasi meesha waa laga saaray. Waa in bulshada caalamku ay gacan naga siisaa sidii dadku ay cunto u heli lahaayeen.
Has been lifted and the international community should help us feed the people.
La wareegidda jabhadda TPLF ee magaalada Maqale ayaa ku soo aaday saacado un kadib markii ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca. Afhayeen u hadlay TPLF oo lagu magacaabo Getachew Reda ayaa sheegay inaysan xilligan fursad u hayn heshiisa. Afhayeenka ayaa waxa uu TV-ga CNN u sheegay inaysan dagaalka joojin doonin ilaa ay Tigree ka xoreynayaan waxa uu ku tilmaamay cadowga. Dagaalka gobolka Tigree ayaa bilaabmay 9 bilood ka hor, waxaana ku dhintay kumanaan qof, waxaana ka dhashay barakac ballaaran. Hay-adaha gargaarka ayaa ka digay in carruur badan ay nafaqadarro ugu dhiman karaan gobolka Tigree haddii aan wax laga qaban. Hay-adda cunnada adduunka ee WFP, hay-adda cunnada iyo beeraha ee FAO iyo hay-adda carruurta ee UNICEF ayaa waxa ay dhammaantood ku baaqeen in tallaabo deg deg ah la qaado si loo gargaaro dadka ay dhibaatadu ku habsatay.
Axmed Beder oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay aad ayuu u mahadsan yahay. Ee dhanka kale, waxaan saqdii dhexe ee xalay khadka telefoonka ee magaalada Maqale kula xiriirnay Maxamed Axmed oo dhigta kuuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Maqale. Cabdifataax Ibraahim Cagayare ayuu u waramay, wuxuuna marka hore weydiiyey bal sida xaal yahay.
Intaan ka warhayo marka walaalkaya oo hadda magaalada wax dhibo hadda aan maqlay oo ka jira ma jiraan. Qolihii dhakhaatiirta ah ee saxaabnayo shaqada ku jirana waan weydiiyey, waan wacay. Waxaa jirta un in askar wax xabadeeyey siday sheegayeen dadku. Marka hal qof baa ku dhintay, saddex qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, oo jaamacadda qeybteeda main campuska weeye, ayadaa campusyo kala duwan kala leh, qeybta caafimaadka, businesska, engineeringka. Marka sida lai sheegaya hadda wararka igu soo gaareen, arday baa dhintay, saddex arday oo kalena waa dhaawac, laakiin wax Soomaaliya kuma jiraan. Mar dhaweed waxaan wada hadlaynay yarka guddoomiyaha ardada ah ee Soomaalida ah meesha jooga main campuska ku xaraysan. Wax dhibaato oo ardada Soomaalida ah meesha joogta dhinacaas iga sheegay ma jirto. Halka iyagan inta joogtana qolyahayagan caafimaadka inta badneed waan wada hadalnaa caawa, waan nabad qabnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxayna soo gaarayay in toddobaadyadii lasoo dhaafay uu bandow saarnaa magaalada. Haatan bandowgaasi ma shaqaynaya?
Caawa wax bandow shaqaynaya ma jiraan. Shacabka hadda laamiyaday marayaan, qaybtooda dabaaldegayaan. Bandowgu awal wuxuu la socday qolyahan militariga iyo federal booliska magaalada gacanta ku haya, laakiin hadda wax caawa bandow oo jira ma jiraan. Waa tan iminka magaalada hadda isdhex yaacayso. Gurigii hadda daaqadiisaan ka fiirinaya, dadka dhan waa soconayaan.
Dadkan dabaaldegaya ee waddooyinka isugu soo baxay, intii adiga aad codkooda maqlaysay, maxay leeyihiin?
Adugu waa soo dhaweyn iyo masxarad iyo adula kuru yahay ee way soo noqdeen, way soo noqdeen, saas oo kale hadalaha intaan de aan ka fahmayno luqadooda way ku celcelinayaan. Kuwa haddaad warwareysato oo wejiyada wareysato dadka tiraa maxaa dhacayna, nimankii baa soo noqday bay leeyihiin. Waa soo dhaweyn camal bay udhigan tahay.
Dabcan hadda xaaladdu waa ay degan tahay. Bal nooga waran gabaldhici ka hor sida uu xaal ahaa.
Way jiraan in meelaha dagaala ka dhaceen la sheeg sheegayey oo dagaal baa dhacay, saana dhacday, saana dhacday, laakiin magaaladu gelinkii hore ee maantay markii wararku soo baxeen, adigu saddexda galnimo, afarta galnimo, markii wararku soo baxeen askartu ka baxayaan baa magaalada qeyb kamid a qalalaasyo waxaasaa ka dhacay oo tuugo iyo wax noocaas oo dadka damcina bakhaarad iyo waxaas bilaqaystaan baa dadku sheegayeen, laakiin wax kaloo hadda isbedelahoo kale oo micnihii kaloo jira ma jiraan intaan hadda ka warhayo, ma garan.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Axmed oo dhigta kuliyadda caafimaadka jaamacadda Maqale oo saqdii dhexe xalay khadka telefoonka ugu waramayey waryahayaga Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Dabcan waa kadib markii ciidamada ee kooxda TPLF ay dib loo wareegeen gacan ku haynta magaaladaasi.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa Tahay madaxweynihii hore ee Koonfur Africa Jacob Zuma oo lagu xukumay muddo 15 bilood oo xabsi ah iyo wararkii cayaaraha inoo soo socday, balse markan wararka laga helayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ugu dambeyn maanta lagu wado in lasoo gabagabeeyo shirka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasoo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Haddaba si aan u helno wararkii ugu dambeeyey ee shirkan, waxaanu goor dhaweyd weydiiyey wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibrahim.
Kowthare, shirku wuxuu galay maanta maalintiisii labaad. Madaxdu waxay maanta isla meel dhigi doonaan qorshaha amniga doorashada, soo gudbinta xubnaha guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo iyo sidoo kale jadwalka doorashada oo markii hore uu ahaa in muddo 60 maalmood ah oo ka bilaabanaysay 27-kii Mey lagu qabto doorashada, balse dhowr iyo 30 maalmood ay tagtay. Shirka waxaa warbixin looga dhageysanayaa kooxda la taliyaasha farsamada arrimaha doorashooyinka ee Golaha Wadatashiga Qaranka. Gelinka dambe ayay suurtagal tahay, Kowtharey, in shirka lasoo xiro haddaanay arrimaha qaar waqti dheeraada u baahan, sida ay BBC da u sheegeen ilo wareedyo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Madaxdu shirka way u dhan yihiin marka laga reebo madaxweynaha Hirshabeelle oo isaguna khadka internetka shirka uga qaybgelaya.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo nala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee shirka Muqdisho ka socda. Wixii kasoo kordhana, hadduu Eebbaha awoodda la yidhaahdo, idaacaddeenna dambe ayaad ku maqli doontaane. Markana Facebook aan eego dhegeystayaashana qodobkaas waxay ka yidhaahdeen. Cabdisalaan oo Goldogob jooga waxa uu leeyahay, waa gobolka Muduge, shirka Muqdisho ka socda ee maanta lasoo gabagabaynayo haddii aan la fulinayn qodobada kasoo baxa, waa inaana shacabka la daalinin, dhinacyaduna waa inay fahmaan in shacabka Soomaaliyeed oo idil ay iyaga ka warsugayaan, ayna daacad u noqdaan fulinta warmurtiyeedka kasoo baxa. Faarax Maxamed oo Hargeysa kasoo qorayna waxa uu leeyahay, shirka ka socda Muqdisho ee looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ee la filayo in maanta lasoo gabagabeeyo waan soo dhaweynayaa, waxaana rajaynayaa inay kasoo baxdo natiijo wanaagsan, walow muddadii 60-ka maalmood ahayd ee gabagabo ku dhowdahay, balse waxaan odhan karaa faanoole faray kama qodna. Waa tahay, waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Markana maxkamadda ugu sarreysa dalka Koonfur Africa ayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma ku xukuntay 15 bilood oo xabsi ah. Tallaabadan ayaa timid kadib markii lagu helay dembi ah inuu jebiyey xeerka maxkamadda oo ay ahayd inuu hor yimaado si loo dhageysto eedeymihii loo haystay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Axmed Mursal.
Kani wuxuu ahaa xukun adag oo carag ka muuqato oo ka dhan ah madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika. Maxkamadda dastuuriga ah ayaa kiiskan ku soo ururisay in Jacob Zuma uu marar badan been u sheegay maxkamadda, islamarkaasna uu aflagaadeeyey garsoorka ilaa uu gaaray heer uu ku sigtay inuu burburiyo sarraynta sharciga. Garsoore Sisi Khampepe ayaa sheegay in ciqaabta keliya ee ku habboon ay tahay 15 bilood oo xabsi ah. Mister Zuma ma aanu joogin maxkamadda markii uu xukunku dhacayey, isagoo marar badan horay u sheegay in uu dhibbano u yahay shirqool siyaasadeed oo weyn. Wuxuuna Mister Zuma haatan haystaa 5 cisho oo ay tahay in uu isu soo dhiibo booliiska Koonfur Afrika. Waxaasoo dhan waxa ay ka yimaadeen baaritaanka guud ee musuq maasuqa baaxadda leh ee soo ifbaxay intii Mister Zuma uu madaxweynaha ahaa, isagoo sidoo kale wajahay eedeymo la xidhiira musuq maasuq uu asagu qof ahaan sameeyey, arrintaasoo uu beeniyey. Waxa uuna Mister Zuma go'aansaday in aanu qaadicin baaritaannada, inkasta oo uusan shaki ku jirin in Mister Zuma uu sii wadi doono inuu isi muujiyo inuu yahay dhibbane. Haddana xukunka xabsigu wuxuu calaamad u yahay isbeddel weyn oo ku yimid nin xabsiga ay ugu dambaysay nusqarni ka hor, xabsigaasoo berigaasi uu ku mutaystay doorkii uu ku lahaa halgankii xoraynta Koonfur Afrika.
Aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Mursal oo inala socodsiinayay faahfaahinta warkaas oo ah madaxweynihii hore ee Koonfur Africa Jacob Zuma oo lagu xukumay 15 bilood oo xabsi ah. Waa tahay dhegeystayaal, markana haddii aanu eegno wararkii cayaaraha, caawa waa habeen kale oo aada u xiiso badan. Waa habeen ay dad badan oo cayaaraha xiiseeya aada u sugayaan. Waa habeen ay taageerayaasha Ingiriiska iyo Jarmalka ay isha ku hayaan waxaa kasoo bixi doona kulanka caawa ee 7-da fiidnimo garoonka Wembley ku dhex mari doona xulka qaranka Ingiriiska iyo Jarmalka ee tartanka qaramada Yurub ee Euro 2020-ka. Ingiriiska iyo Jarmalka oo labaduba ah xulal aad u adag ayaa waxaa midkood uu u gudbi doonaa wareegga rubucdhamaadka ee loo yaqaan quarter finalka, halka midka kalena uu ka hari doono tartanka. Dhanka kale, isla caawa waxa ay cayaar kale ay dhex mari doontaa xulalka ee Sweden iyo Ukraine.
Ciyaartaasina waxay soo geli doontaa saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 10-ka habeennimo oo gow ah. Wararka suuqa haddii aan eegno, daafaca xulka Spain Sergio Ramos oo 35 jir ah ayaa qiimeynaya dalabyo ugu yimid ee kooxaha Manchester City, Paris Saint Germain iyo Bayern Munich ka hor intuusan go-aansan kooxda uu ku biiri doono mustaqbalka. Kooxda Romana waxa ay ku dhowdahay inay aqbasho heshiis ay la galayso golhayaha Portugal iyo kooxda Wolves ee Rui Patricio. Waa tahay, markana booqashada ra-iisul wasaaraha Israa'iil Yair Lapid uu maanta ku tegay Imaaraadka Carabta ayaa guul taariikhi u ah dalkiisa iyo guud ahaan ee dunida Carabta. Booqashadiisana waxaa loo arkaa inay tahay mid baal kale u fureysa xiriirka labada dhinac. Axmed Badar ayaa istuudiyahay la fadhiya oo faahfaahinta warkaasi inoo haya. Axmed.
Cowtrey, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa markaasi booqanaya. Booqashadaasi oo ah midii ugu horreysay oo markaasi wasiir ka tirsan Israel uu ku tago wadan ku yaala gacanka Carbeed, wuxuuna ku tegayaa dalalka Imaaraadka iyo Baxrayn. Maanta waxa uu gaaray Imaaraadka Carabta, taasi oo lagu tilmaamay markaasi booqasho taariikhi ah. Booqashadan oo 2 maalin qaadan doonta, Master Lapid waxa uu markaasi kula kulmi doonaa dhigiisa Imaaraadka Sheekh Cabdulaahi binu Zayid Al Nahyan, waxaana markaasi sidoo kale uu xariga ka jari doonaa safaaradda Israel ay ku yeelan doonto magaaladaasi Dubai. Waxaa lagu tilmaamay in booqashadani aysan ahayn mid muhiim oo keliya, balse ay tahay mid markaasi markii ugu horreysay oo sargaal sare oo ka socda Israel uu tago dal Carbeed tan iyo intuu dhammaaday dagaalkii Gaza ee dhowaan dhacay ee bishii May, halkaasi oo ay ku dhinteen 256 qof oo markaasi Falastiiniyiin ah. Sidoo kale booqashadan waxaa imanaysaa, Cowtaray, tan iyo intii ay Imaaraadka Carabta iyo weliba Israel ay si rasmi ah ay u bilaabeen xiriirka dhanka diblomaasiyadda. Marka waa booqasho taariikhi ah dhan walba marka laga eego, taasi oo wax badan ka bedeli doonta sida la sheegay Bariga Dhexe.
Axmed Beder aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caaisha Siciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Saadaq Axmed oo jooga Marka. Waxa uu baafinayaa Xasan Saadiq. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Saadiq amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Saadiq Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Faadimo Maxamed Warsame oo joogta Marka waxay baafinaysaa Firdowse Aadan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Hong Kong sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Firdowse Aadan Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadimo Maxamed Warsame, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Caasho Salaad oo joogto Marka waxay baafinaysaa Muslimo Aadan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muslimo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caasho Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Salaad Cali Maxamed oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Xasan Salaad Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Salaad Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Salaad Cali Maxamed, ayadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Shukri Axmed Cumar oo joogta Marko waxay baafinaysaa Xasan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shukri Axmed, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Khadiijo Muuse Axmed oo joogta Marka waxay baafinaysaa Cali Xasan Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Xasan Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khadiijo Muuse Axmed, ayadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Cabdiqaadir Xasan Shucayb oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Saabriin Cabdiqaadir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saabriin Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Xalwo Xuseen Jaamac oo joogto Marka waxay baafinaysaa Xasan Isaaq Maxamed waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Isaaq Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xalwo Xuseen Jaamac, iyadoo wix wara loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Faadumo Cali Cawad oo joogto Marko waxay baafinaysaa Malyuun Cali Cawad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ingiriiska 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Malyuun Cali Cawad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Cali, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Luul Xasan Guuleed oo joogta Garow waxay baafinaysaa Saciid Xasan Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saciid Xasan Guuleed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Luul Xasan Guuleed, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Aadan Cabdi oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Axmed Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hong Kong 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Cabaas Maxamed Mursal oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Xaliime Maxamed Mursal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Canada sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliime Maxamed Mursal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabaas Maxamed Mursal, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marko.
Cusmaan Cabdi oo jooga Marko waxa uu baafinayaa Xaliimo Cali Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliimo Cali Guuleed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Deeqo Cali Cilmi oo joogta Garow waxay baafinaysaa Cabdiqani Cali Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi, Kenya. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiqani Cali Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Deeqo Cali Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Xaawo Xuseen Axmed oo joogto Marka waxay baafinaysaa Yuusuf Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kanada 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Yaasiin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Farxiya Xuseen Cali oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maxamed Xuseen Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xuseen Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Farxiya Xuseen Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Fayse Guuleed Warsame oo joogto Marko waxay baafinaysaa Shariif Cali Nuux. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shariif Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fayse Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Yaasiin Faarax Cusmaan oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Xasan Faarax Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nagob, Itoobiya sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Faarax Cusmaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Yaasiin Faarax Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdinuur Diiriye oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Seeraar Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Uganda 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Seeraar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdinuur Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cusmaan Cumar Xuseen oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Canab Cumar Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Columbus, Ohio sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Cumar Xuseen amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Cusmaan Cumar Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Faadumo Cabdi Faarax oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cabdi Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cabdi Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cumar Xasan Mahad oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Masbal Xasan Mahad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka. Haddaba haddii uuna maqlayo Masbal Xasan Mahad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Xasan Mahad, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Cabdiwaasac Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinaya Cabdiraxmaan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiwaasac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdi Xasan Nuur oo jooga Dhoobley waxa uu baafinayaa Cusmaan Xasan Nuur waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Germany sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Xasan Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Xasan Nuur, ayadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Cabdirabbi Cali Kulmiye oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Daahir Cali Kulmiye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Cali Kulmiye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdirabbi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe.
Daahir Maxamed oo jooga Dhobley waxa uu baafinayaa Xuseen Maxamed Geedi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Maxamed Geedi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Canab Cumar Macalin oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Farxiye Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiye Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Canab Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Ifrax Mursal Cumar oo joogta Dhobley waxay baafinaysaa Caashe Mursal Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Angola sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caashe Mursal Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ifrax Mursal Cumar, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aasiya Xasan Xuseen oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Asma Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asma Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aasiya Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Faadumo Mataan Cilmi oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Ifrax Maxamed Cabdicasiis. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Ifrax Maxamed Cabdicasiis amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Faadumo Mataan Cilmi, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Bashiir Maxamuud Faarax oo jooga Garowe waxa uu baafinaya Caasho Cilmi Waasuge. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Cilmi Waasuge amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bashiir Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Safiye Muumin Aadan oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Faysal Muumin Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mosambiiq sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Faysal Muumin Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Safiya Muumin Aadan, iyadoo wix warar loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Aadan Ismaaciil Axmed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Axmed Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Ismaaciil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Aadan Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Sumaya Ismaaciil Faarax oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Xamdi Mahad Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Iiraan sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Mahad Cabdi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sumeya Ismaaciil Faarax, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Maxamed Ciise Dalmar oo ku sugan Garowe waxa uu baafinaya Axmed Ciise Dalmar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Ciise Dalmar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Ayaan Axmed Maxamed oo joogta miyiga. Waxay baafinaysaa Ibraahim Cabdi Naasir Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Holland sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ibraahim Cabdi Naasir Cali ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Ayaan Axmed Maxamed, iyadoo wixii warar loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere. Baafintiina maanta waa naginta.
Waa tahay, Faysal iyo Caysha oo ay ku mahadsan yihiin barnaamijkaasi baafinta. Qodobada aad ku dhegeysateen idaacaddan sii dhammaanaysana waxa ee ka mid ah shirka Muqdisho ka socda ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, madaxweynaha maamul goboleedyada, waa madaxweynayaasha dabcan, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka oo la filayo in maanta lasoo gebagabeeyo. Waxyaabaha kasoo kordhan idaacadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Waxaa kale oo aad dhegeysateen dabaaldegyo tan iyo xalay ka socday Maqale kadib markii kooxda TPLF ay dib ula wareegeen gacan ku haynta magaaladaas. Boggeena internetka ee bbcsomali.com na waxaa ku qoran saddex arrimood ka ogow xaaladda isbedelaysa ee gobolka Tigray, halkaas ayaad kaga bogan kartaa. Waxaa kaloo aad dhegeysateen madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma oo lagu xukumay 15 bilood oo xabsi ah. Boggeena internetka ee bbcsomali.com sidoo kale waxaad kaga bogan kartaan wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Yair Lapid.
Oo maanta ka degay Imaaraadka. Qodobkaas oo faahfaahsan waad dhegeysan kartaan. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan waxaanu intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii duhurnimo. Idaacadda waxaa si wada jir ah usoo saaray Axmed Mursal iyo Axmed Badar. Halkanna waxaa si toosa idinkala socodsiinaysa anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Cid alle cidda uu dhaafay barnaamijkana waxa ay mar kale dib uga dhageysan karaan boggeena internetka ee bbcsomali.com. Tan iyo kulankeenna xiga 7da ee galabnimo inta ka horeysa, oo annagoo isku duuban oo idinleh dhegeystayaal sidaas iyo nabadgelyo.